Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Suuriya iyo Bashaar al Asad, kaligitaliskii muddada dheer soo xukumayay waddanka Suuriya oo isaga baxsaday. Dabaaldegyo waaweyn oo ka socda caasimadaha waddanka Suuriya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Balse intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu gaaro. Mucaaradka hubaysan ee Suuriya ayaa maanta oo Axada saaka subaxnimadan hore sheegay in ay ka xoreeyeen Bashaar al Asad oo waddankaas soo xukumayay muddo nus qarni ah, kadib markii ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Yacni mucaaradku waxay leeyihiin saaka caasimaddii Dimashq ayaan gudaha u galnay, waana la wareegnay magaalada. Bashaar Asad waxa uu ka cararay waddanka xilli goor sii horreysayba uu qoyskiisa u raray Imaaraadka. Inkastoo diyaaradda isaga qaaday hadda aan la ogeyn halka ay u duushay ama ay ku dejisay madaxweynihii hore ee waddankaas Bashaar al Asad, macangagii weynaa ee kaligitaliska ahaa, ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in ay macquul tahay in ay u qaaday ee waddanka markaasi Imaaraadka Carabta. War ka soo baxay kooxda xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad ee lagu magacaabo Jabhadda Xoreynta Sham ayaa waxa ay markaasi ku sheegeen macangagii Bashaar al Asad waan ka xoreynay waddanka. Waa warka ay soo saareen kooxda xukunka ka tuurtay dhiiggacabkii weynaa ee Bashaar al Asad. Waxay kaloo sheegeen in ay sii daayeen maxaabiistii ku xidhnayd xabsiyada ugu waaweyn Suuriya ee caanka ku ahaa markaasi jirdilka, handadaada iyo in lagu bahdilo dadka muwaadiniinta ee markaasi ama mucaaradka ku ah dowladda, iyagoo markaasi lagu xadgudbay loona geysan jiray dil aanu sharciga markaasi banaynayn, islamarkaana dadka lagu ciqaabi jira halkaas, sida ay sheegtay kooxda la wareegta xukunka. Dadweynaha Suuriya ayaa bilaabay hadda isku soo baxyo iyo dabaaldegyo ay markaasi ku muujinayaan dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in uu xukunka markaasi maanta dhaafay, isagoo loo awood sheegtay kaliga taliskii muddada nusqarniga soo xukumayay ee waddanka markaasi Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Suuriya Maxamed Ghazi ayaa bayaan uu saaka soo saaray waxaa isna uu ku sheegay in ka xukuumad ahaan ay markaasi diyaar u yihiin in ay si nabada xafiisyada dowladda ugu wareejiyaan mucaaridka, islamarkaana uu diyaar u yahay in arrintaas uu xataa ku caawiyo. Arrintan waxay ka dhigan tahay in halkaas ay kusoo idlaadeen ama ay kusoo gabagaboobeen sanado badan oo ay Suuriya markaasi u afduubnayd qoyska reer Asad. Inkastoo Bashaar al Asad uu markaasi wax taageero ah uu ka waayey wadamadii markaasi xiriirka uu kala dhexeeyey oo ay Iiraan markaasi ugu horeyso, isagoo door biday in haddii reer galbeedka ay markaasi xukunkiisa ay badbaadiyaan in uu xiriirka u jari doono Iiraan iyo wixii sidoo kaleba ay taageertaba. Haddaba hogaamiyahan uu gabalkiisu dhacay waa Bashaar al Asad ayaa la rumaysan yahay in intii uu joogay xukunka Suuriya inuu geystay tacadiyo waaweyn oo ka dhana dadka muslimiinta, haba u badnaadaan Suniyiinta, isaga oo markaasi magaalooyin waaweyn oo waddanka Suuriya ku yaalla sida magaalada Xalab ka dhigay goob markaasi dagaal muddo qarniya. Dagaalka Suuriya waxaa ku dhintay oo ku naf waayey dad aan tiradooda la qiyaasi karin intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey hogaamiyihii macangaga ahaa ee xilka ka tegey ee shuuciga ahaa iyo sidoo kale mucaaradkii markaasi Ka soo horjeeday. Haddaba hadda maxaa ka socda gudaha waddanka Suuriya? Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa laba sarkaal oo sare oo Suuriyaan ah ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad uu diyaarad ka raacay magaalada Dimashq, inkastoo weli aan la garanayn dhanka uu u ambabaxay. Xoogaga ayaa guud ahaan isku fidiyey magaalada caasimadda ah ee Dimashq, iyagoo bilaabay in ay gudaha u galaan. Maxay uga dhigan tahay reer Suuriya in uu dhaafay kaligitalis musbaar ku ahaa nabadgelyada iyo sidoo kale xornimada dadka reer Suuriya? Maxayse uga dhigan tahay guud ahaan ummadda muslimiinta ah, maadaama waddanka ay la wareegeen koox markaasi Sunniyiin ah, meeshana laga tuuray hogaamiyihii Shiicada ahaa iyo xukunkiisiiba? Fadlan qaybta faallada noogu reeb fikirkaaga iyo sidaad u aragto.